የብርሃኑ ጁላ ችግር ዛሬ አንድ ምልክት እንልካለን። ባለፈው ስንት ዓመት፣ ከዛሬ አንድ ዓመት በፊት ብርሃኑ ጁላ ሰራዊት ጋርማይቱ የኢትዮጵያ ሕዝብ፣ ሶማሌ ሕዝብ ጋርማይቱ የብርሃኑ ጁላ ሰራዊት፣ መከላከያ ጦር ሰራዊት በጣም ጨፍጨፋ ላይ ነበረ ሕዝብ።
Isuu shigirnow. Haddaan intaa uga soo noqonno, yacni ugaaskaas afka Amxaariga la baxay si Etoobiya uu wax u fahansiiyo, yacni waxbaan rabaa inaan ka idhaahdo baaqi shalay ay soo saareen dhaqanka beesha Ciise ay soo saareen ee Etoobiya u direen. Yacni af Soomaalina wuu ku baxay, isagoo af Amxaari ku baxayna waa dhegaysateen. Wiilkaasi waa wiil landheera, wuuna badheeray. Wuxuu yidhi dhibaatada dhan waa Birhanu Jula iyo ninka ku xiga. Xaqiiq buu ka hadlay. Yacni waxaan maqli jiray colka waraf ma lagu dayey. Etoobiya af gaal iyo af islaamba Soomaali way kula hadashay, Soomaali way kula hadashay. Yacni daraad markii Canfartii la jebiyey oo meelo faraba laga qabsaday oo yacni muxuu ahaaye ciidankii Soomaalida Cundhufo ay geli rabaan, makala kanyaagi baa isku hareereeyey. Haddaba makala kanyaaga Cundhufo isku hareereeyey ee isku raba inay isku ballaadhiyaan deegaanadii Canfarta dib looga xoreeyey, yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambaysa habarta candhada weyn, Caaisha Candhaweyn ayaa ka dambaysa. Naagtaa ayaa ka dambaysa, waayo Canfar weeye. Iyadaana amar ku siisay Birhanu Jula iyo shaalaqayaashii kornaylada aaggaa jooga in ay yacni ay Cundhufo hareereeyaan, iyadaa amar ku siisay. Marka Soomaali yacni laba talaa u taalla, laba talo, yacni laba daran mid dooraa u taalla: in yacni ciidanka Etoobiya ay u arkaan ciidan dhexdhexaada oo hadalkiisa ay yeelaan oo ay tixgeliyaan oo iyagana dhulkoodii saa lagu qaato, waa sida awal lagu qaatay. In ay yacni ciidanka Etoobiya ay ka aqbalaan inuu yahay ciidan u dhexeeya qowmiyadda Soomaalida iyo Canfarta. Hadday ka aqbalaan, galbeedka City saddexdii degmana way ku daayeen, inta la xoreeyeyna way ku daayeen. Tala waa middaa oo yacni waa khasaaraha iyo jabka iyo guuldarrada ummadda Soomaaliyeed wey. Yacni haddii aad u aragtaan ciidanka Etoobiya ciidan dhexdhexaada oo Canfarta iyo Soomaalida dhexdhexaad u ah oo neutral haddaad u aragtaan, galbeedka City iyo Xoori iyo meelihii aad qabsateen xataa dhuun yar bay Canfar dib u qabsanaysaa. Waa uu ku daayey, yacni wuu ku daayey. Haddaad u aragtaan weeye ciidanka Caysha Candhaweyn ay amarka siinayso iyo Birhanu Jula iyo Abiy Axmed, haddaad u aragtaan ciidan yacni cadaalad ah oo Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeya, yacni galbeedka City saddexdii degmee maqnaana way ku daayeen, inta aad Canfar dib uga xorayseenna way ku daayeen. Labada tale ee ah labaduba yacni way kala daran yihiin. Mid waa taasoo ciidanka Etoobiya haddaad u aqoonsataan ciidan dhexdhexaada oo Canfar iyo Soomaali u dhexeeya, dhulkaasi ka samra. Soomaaliyay dhulkaasi ka samir, Ciisow dhulkaasi ka samra, Ciisow dhulkaasi ka samra. Tala waa taas oo yacni haddaad qaadataan waad ku khasaaraysaan. Talada labaad waxa weeye inaad badheedhaan, in aad Etoobiya u aragtaan in Etoobiya qowmiyad kasta ay guntiga yacni u xidhatay si dhulkeedii ka maqnaa ay usoo ceshan lahayd, si yacni haddii Etoobiya ay kala tagto ama ay wada joogayso, qowmiyadaasi dhulkeedoo idil ay yacni Etoobiya u wada joogto, ama Etoobiya hadday kala go-ayso, dowlado kala noqonayso, ay dhulkeediioo u idil ay u go'do. Taladaa yacni marka taladaa yacni badheeritaanka ah ayaa idinla gudboon, waayo Etoobiyanimada madaxda dowlad deegaanka iyo dhaqanka beesha Ciise iyo madaxda Soomaalida, dhaqanka Soomaalida iyo waxa weeye waxoo dhan baa la hadlaya. Siyaasiyiinta, ganacsatada DDS degan ayaa la hadlaya. Etoobiya yacni dadkii u nasab sheeganayay ee Etoobiyanimada iska lahaaba hadday iyagii qalanayaan, hal ninkii lahaa uu qalanayo, maxaad ka dhowranaysaa? Ma adigana jeenigii kuruska ka goosati? Etoobiyanimada dadkii lahaa waa Axmaaro, faanay wada noqotay. Amxaaro say u dhannayd dabkay wada qaadatay, duurka ayayna gashay. Oromo iyagoo ra-iisul wasaarihii Etoobiya ah oo hoggaanka Etoobiya u haya ayay kumanaan malaayiin yacni OLA ah ama Onaag ah, Onaag bay wada noqotay say Oromo u idlay. Tigree wakaa waa dowlad gaara, yacni waa budo gees u tuman, federaal kama amar qaataan. Beesha caalamkana waxay ula tacaamulaan oy caalamka ula dhaqmaan sidii yacni dowlad madax bannaan ayay ula dhaqmaan.
Saddexda qowmiyadood ee aan idiin sheegay waa madaxii Etoobiya, waa dadkii Etoobiyaanimada iska lahaa, waa dadkii la rabay Etoobiyaanimada inay ilaaliyaan. Hasha Etoobiyaanimada la yidhaahdo dadkii la rabay inay ilaashadaan, soo dadkaa qalanaya ma ah? Soo saddexdaa qowmiyadood aan idiin sheegay ma ah? Yacni tu kalena ku darso, yacni Etoobiya hadba ninkii ra-iisul wasaaraha noqda wuxuu isku dayaa qowmiyadiisa in qowmiyadaha ood wadaagta laa dhulkooda inuu u boobo. Intii yacni godka lagu cadaabiyo Meles Zenawi intuu ra-iisul wasaaraha ahaa, dhulkan maanta Tigree laga qaatay ee Walqayta Zone la yidhaahdo markaasuu qabsaday. Sidoo kale Mangiste intuu madaxweynaha Etoobiya ahaa, Xayla Salaas intuu boqorka Etoobiya ahaa, ilaa Minilig, yacni qowmiyadda Amxaarada waxay boobaysay oo shaarka dowladnimada ay ku qaadanaysay ciidanka Etoobiya dhulka Oromaday ku qaadanaysay iyo dhulka Tigreega. Marka Oromo hadday hogaankii qabteen. Oromo marka waxay bilowday jabhadeedii mucaaradka ahayd ee duurka ku jirtay OLA iyo Abiy Axmedba waxay bilaabeen dhulkii yacni Mangiste iyo Xayla Salaas iyo Minilig ay Oromo ka qaadanayeen in yacni ay hadda soo ceshtaan, maadaama iyaga ay ra-iisul wasaare yihiin. Waxay bilaabeen dhulkii Oromo Amxaarada inay la soo noqdaan oo zoonankii intaasoo qarni laga qabsanayay ee Amxaaradu markay hoggaanka haysay ay ka qabsanaysay inay dib ula soo noqdaan bay Oromo bilowday, iyagoo ka faa'iidaysanaya kursiga ay maanta ku fadhiyaan. Amxaaro sidoo kale TPLF intay yani Malis uu hoggaanka hayay dhul badan oo qowmiyadda Amxaarada leedahay ayuu qaatay. Sidoo kale Males wuxuu qaatay oo qowmiyadda Tigreega uu siiyey dhul badan oo qowmiyadda Canfarta ay leedahay. Dagaalka hadda Canfarta iyo Tigreega u dhexeeya saasuu ku salaysan yahay. Dagaalka Amxaarada iyo Tigreega u dhexeeya ee Walqeyta Zone yacni lahaanshihiisa laysku haysto, yacni Walqeyta Zone Tigreega waxaa ku wareejiyey ama la qabsaday oo Tigreegu ay qaateen intii Malis uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Tigree markii la jebiyo, Abiy Axmed uu ra-iisul wasaare noqday, oo Tigreegii iyo Abiy Axmedkii Oromada ahaa ay isku dhaceenna, Amxaara way ka faa'iidaysatayoo Abiy Axmed iyo dowladdiisa ayay gacan siiyeen, Walqeyta Zone ayay la soo noqdeen oo uu Malis xoog uga qaaday. Marka yacni Etoobiya muranka juquraafi ee dhulka la isku haysto wuu ka jiraa. Soomaalidu marka yacni haddaba ka mid ma aha miyaa? Adaanku weydiiyey, daawade, Soomaalida Soomaali Galbeed yacni qowmiyadaha dhulku ka maqan yahay kuma jirta miya? Way ku jirtaa, dhulka ugu badan baa ka maqan. Waxaa ka maqan Dirdhabaa ka maqan, Nageylaa ka maqan, Baabili baa ka maqan, waxaa ka maqan Mooyaalaa la rabaa in hadda la qaato Mooyaale. Iyadana yacni kawaankay saaran tahay, sida galbeedka City loo qaatay ayaa la doonayaa Mooyaale in loo qaatay, Tuli Guuleed iyo degmooyin Erar ka midi iyo Qarsadhuula iyo Guradhaamol iyo waxaasoo dhan in la qaataa la doonaya. Oromaa rabta inay qaadato, qayb wayba qaadato, waa Dir Dhabi iyo Nageeli iyo wey oo mar hore ay qaatay iyo Baabili. Waata qolajii dul deganee Jigjiga dul deganee laleeyahay keelaha magaalada Jigjiga ha la geeyo, magaalada yani afkeeda ha la geeyo laleeyahay. Marka Soomaalidu dhul waa ka maqan yahay, dhulka ugu badan baa ka maqan. Marka yacni wax aad fiirsataan ma yaallo. Waxaa la joogaa xilligii aad badheeri lahaydeen ciidanka Itoobiyana aad u arki lahaydeen ciidan cadow ah Soomaalida raba inuu dhulkeeda qaato, ciidan Canfar ah. Xilligii aad u arki lahaydeen baa la joogaa, xilligii aad u arki lahaydeen baa la joogaa. Waana talada ugu wanaagsan ee yacni maanta inala gudboon inaan qaadanno, waana talada ugu wanaagsan ee ugu qoor badan ee galbeedka City lagu soo celin karo in loo arka ciidanka Etoobiya maleeshiyaadka Canfartoo kale. Waa inaad u aragtaan ciidanka Etoobiya maleeshiyada argagixisada ee Canfarta ee uguma sidaad u aragtaan inaad u aragtaan wey. Guushu taasay ku jirtaa. Laakiin inta la leeyahay Birhanu Jula waxaan ka codsanaynaa Caaisha santiri ciidanka Itoobiyana kala dhex galay ood u aragtaan ciidan dhexdhexaada, ciidan dhexdhexaada, waad gablateen, waad gablanteen, gabalkiina ayaana dhacay intaad ciidanka Etoobiya u aragtaan ciidan dhexdhexaada. Taladaa hore ee ah in ciidanka Etoobiya loo arka ciidan dhexdhexaada isagana laga warsugo waa taladii lagu qaadan lahaa galbeedka City oo dhan lagu qaadan lahaa, Shiniile ee shacaxta lagu qaadan lahaa wey. Talada yacni go-aanka dambe ah in ciidanka Etoobiya loo arko argagixisada uguguma Waa talada ugu wanaagsan uguna qoor badan ee lagu noolaan karo, galbeedka Cityna lagu soo celin karo. Intaasaan jeclaysay inaan kusoo gebagabeeyo. Guuluhu waa isdaba joog, waana soo wadnaa. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.